Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, sidaad u dhan tihiin, kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha oo caawa aynu ku ballansanayn, isla markaasna ay marti ku yihiin Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo rogcaddaa saxaafadeed oo in ka badan 40 sana saxaafadda kusoo jiray, isla markaasna barnaamijyada ciyaaraha aad in muddaa ka maqli jirteen, isla markaasna si weyn ciyaaraha uga faallooda. Nasre Xasan Maxamed Nasriin magaalada Nairobi ayay khad kaga jirtaa, weriye ka tirsan telefishinka 5 TV, isla markaasna ciyaaraha si weyn uga faalloota. Ciyaaryahan hore khabiir Maxamed Axmed Dayson oo isna magaalada London khadka kaga jira ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Barnaamijka si gaara ayuu xiise u leeyahay, waan hubaa arrimo kala duwan ayaynu caawa ku faaqidi doonaa, gaar ahaan markay timaado horyaalka Ingiriiska oo Sabtidan maanta sabtideeda kala bilaaban doona. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa kooxaha isdhisaya ee sida weyn aan u dareemayno inay lacag badan isgeliyeen, gaar ahaan Chelsea oo lacag farraqaysa ama horgufaysa, Man United, Arsenal iyo Man City qudheeda oo iyagana suuqa ku jira, Everton iyo Carlo Ancelotti oo iyagana si wacan isku dhisay. Messi shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu joogi doono garoonka Nou Camp. Haddaba Barcelona ma ku qanci doontaa in qof aan faraxsanayn ama ciyaartooygii ugu muhiimsanaa kooxda oo aan faraxsanayn inuu kasii ciyaaro garoonka Camp Nou? Maxaa imaan doona? Real Madrid iyo horyaalka Spain ayaan ka hadli doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa horyaalka dalka Talyaaniga iyo weliba horyaalka dalka Jarmalka iyo arrimahaasi o dhan ayaan faaqidi doonaa, iyo weliba horyaalkan bilaabanaya. Liverpool hal ciyaartoy keliya ayay soo gadatay, intaan ma kusii hayn kartaa inay koob kusii qaado? Barnaamijka sidoo kale qayb baad ka tihiin daawadayaal, su'aalihiina iyo weliba ra'yigiinina halkan kusoo qora. Qofka aad jeceshiin su'aasha inaad weydiisaanna waxaan jeclaan lahayn markaas inaad soo gudbisaan, halkan ugu soo qortaan. Waayahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin Cabdirasaaq iyo Maxamed oo kusoo laabanaya. Nasre ayaan u wareegaya oo soo gelinaya. Xagga Spain baan ku bilaabanaa iyo Messi. Nasre, waan ognahay in uu rabay inuu ka tago garoonka Camp Nou, laakiin imika uu isbedelay oo uu yidhi waa joogayaa. Sidee bay macquul u tahay markaa in ciyaartooyga ugu muhiimsan ama xidigii kooxdaasi 20-ka sano ugu dambeeyey, isagoo aan happy ahayn ama qanacsanayn, uu kooxda usii ciyaaro? Taas ma la odhan karaa inay tahay khamaar ay qaadanaysa Barcelona?
Aad mahadsan tahay Mawlid, adiga iyo weliba Rugcadaasraad iyo weliba ciyaaryahan hore Daysana, dhammaantiinba wada mahadsan tihiin. Markaan usoo laabto, horto Spain fadeexad kama dhammaato. Horyaalka Spain waxaan ognahay, intaan Messi ka hadlin waxaan rabaa si general inaan kaga hadlo. Waxaan ognahay horyaalada kale marka la fiiriyo, horyaalka Spain inuu yahay horyaalka ugu badan ka dhammaanin fadeexad. Fadeexad kale waa inoo soo socotaa, laakiin midda Messi markaan u guda galo, horta Messi wax badan waa kasoo hadalnay, sababta keentay inuu kooxda ka tago, sababtii ku kaliftay ciyaaryahanka inuu uu soo saaro hadal ah inuu kooxda ka tagaayo. Sheekooyinkaas dhan waa kasoo hadalnay, maalmahan dhanaa lasoo waday. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay, waxaa la wada sugaayay tan iyo markii kooxda uu imaaday, uu magaalada ama Buenos Aires uu kasoo duulay aabihiis, sidoo kalena wakiilkiisa Jorge Messi, si uu fadhi ula qaato madaxweynaha kooxda Barcelona Bartomeu. Waxaa dhammaan la wada sugaya inuu halkaas kasoo bixi doono go'aan adag. Weliba markuu Jorge Messi soo gaaray gobolka Catalonia, gaar ahaan magaalada Barcelona, xarunta kooxda, saxaafadda markuu ugu horeysa ula hadlo, wuxuu aad macnaa u muujinayay ama uu ku kalsoonaa ciyaaryahankii ama wiilkiis inuu bixi doono. Laakiin waxaa cajiib noqotay muddo saacad iyo ka badan, ilaa iyo adiga 2 saacadood iyo ka badan fadhi ay wada yeesheen isaga iyo madaxweynaha kooxda Barcelona, hadalkii ugu sokeeyey ee kasoo baxo inuu noqday Messi inuu sii joogi doono kooxda Barcelona. Waxayna noqotay dadka dhan wax ay la yaabaan. Waxaa jirta danxan kale oo ahayd Guardiola tegitaankiisii magaalada Barcelona. Yacni sheekooyinka aad u dhadheeraada, waxaan aaminsanaa inuu Manchester imaan doono, laakiin anigu waxaan isleeyahay sababta ugu badan uu Messi kooxda usii nagaado wax kale maahan. Inta badan ciyaaryahanka iyo madaxda inay hadlaan waxaa ka muhiimsan wakiilka ciyaaryahanka iyo maamulka kooxda inay wada hadlaan. Marka waxaan isleeyahay Messi aabihiis waxaa lagu qanciyey in laga saxan yahay Messi, sidoo kalena loo sheegay 700 oo milyan haddii koox ay haysato ciyaaryahanka la bixi karo. Messi isagana wuu og yahay adduunka waxaa ka dhacay dhaqaale xumi, macnaha dhaqaalo ama hoos u dhac dhaqaale adduunka ka dhacay, corona ha ahaato. Haddana haddii lacag la dhaho maanta, anaga waxaan ognahay kooxda lacagaha ugu badan bixi karto City inkastoo ay tahay, haddana waa kooxda PSG. PSG meelay gacan ka taagatay, wallahi waxay ahayd wax qariib ah in kooxda City ay iibsan karto Messi.
Waa hagaag, waxay ahayd arrin aad iyo aad yaab u leh. Nasrakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, su'aalihiina barnaamijka qayb bay ka yihiin. Aan u wareego markan Cabdisaaq oo ku imaanaya. Maanta barnaamijkaad ku cusub taha, wax badan baa ku yaalla oo ku imaanaya adiga.
Maxamed Axmed Daysane, Nasro, Nasriin, maxaad kaga soo horjeedaa, maxaase ku raacsan tahay arrinta Messi markay timaado?
Maya, xaqiiqadii Messi waxaan filaynay inuu Premier League uu yimaado oo City kooxda keliya awoodda ule inay qaadatay eed, laakiin ayadu City waxay ku fikiraysa inay ku qaadato si in la fasaxo oo lasoo daayo. Barcelonana ma awoodin inay fasaxdo oo ilaa ay 700 milyan ayay rabtay. Ninkan macalin mushaarkiisa macal lacagta lagu soo daynayo isku duub waxay ku dhow yihiin lacag 1 bilyan oo banka Ingiriiska gaaraya qiimo ku fadhiyo ayuu ninkan ku fadhiyaa. Marka suurtagalna maaha Barcelona inay iska fasaxda ninkan ay si lacag la'aana ay ku soo dayso, wax suurtagala ma ahayn. Taas oo u dhigantay, haddaa xasuusatid, Peter Cech xilligii uu joogay Chelsea oo Mourinho yimid oo goolhayaha Courtois oo hadda joogo Real Madrid la keenay, waa tii la diri rabo Peter Cech. Mourinho wuxuu waa gadaynaa. Arrinta markii uu aadi rabay Arsenal, markii las qabsaday, Abramovich soo dhex galay, wuxuu dhaha ninkan nin rugcadaa oo kooxda muddo nala joogo ah. Peter Cech si free lagu diray. Lacagta gadashada waxaan u malaynaa Arsenal xoogaa lacagaysiis ilaa 1 milyan asigaa qaatay. Marka ninkanna Messi tiyo kale ayuu filaya, laakiin suurtagal maaha Messi inuu lacag laan ku soo baxo oo City uu ku yimaado. Koox gada kartana ma jirto si ninkan Messi laleeyahay. Waxaan ognahay inuu yahay cayaartooyga ugu fiican maanta adduunyada joogto, inkastoo Messigii hore uusan ahayn oo xoogaay hoos usii dhacay marba mar ka dambaysa, taasna ay keenayso da'diisa. Marka kolley waxaa ku qasbay inuu meesha joogo dhaqaalaha ayaa jiro, oo waxaa umalaysaa naftigeeda Barcelona inay kala daadanayso, cayaartooydii ay ka duqoobeen, oo Suarez laftigiisa da'diisa 30 kor u dhaaftay, Piqué laftiisa da'diisu asiga 33 inuu jiro, Vidal laf ahaantiisa ay u baahan tahay kooxda dib in loo dhiso, Koemanna shaqo culus haysato. Waxaan la soconnaa ninkii nambarka 10aad ka dheelaya ee Brazilianka ahay ee Bayern Munich u dheelaya, Coutinho, in la gedi rabay, laakiin Koeman markuu inuu celiyo dhahay ma baxay, uu joogaya. Marka isbeddel weyn ayaa ku yimid kolley. Messina kooxdan kama tegi karin, 20 sano ayuu u joogay, lix Ballon d'Or ayuu qaaday. Marka ma u malaynayay si sahlan inay kusoo dayi karaan.
Ma u malaynaysa inuu si sahla ku tegi doono. Maxamed Axmed Deysan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, saaxiib, soo dhowow. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo barnaamijka nagala qayb gashay markii ugu horreysay. Su'aalo badan oo shakhsiya ku yaala adiga maanta, laakiin isla su'aashaasi, ciyaartoy yidhaahda waa tegayaa oo transfer request ama dalab inuu baxayo codsaday, inuu haddana madaxiisa u bedelo uu joogo, ma laga yaabaa inuu sidiisii hore u ciyaaro?
Horta mid baa meesha taalla. Messi waxa uu yidhi waan tegayaa. Haddii ay qaadan lahaayeen koobkii Yurub, u malayn maayo inuu meesha ka tegi lahaa. Laakiin isaga oo waxoogaa yaro rabshadihii ay ka taagan yihiin Barcelona, si xunna loo galay oo sideed gool lagu dhaleeyey, waxay noqotay markaa inuu yidhaahdo meesha waan iskaga tegaya. Laakiin waxa ay tahay lacagta 700 ee milyan ee yuroga ah waa kii clubka awoodi kara inay bixiyaan. Marka meel uu u baxa ma haynin. Ninkan maamula Barcelona isbeddel baa imanaya madaxweynaha. Marka waxay noqotay inuu sanadkaa iska joogo, laakiin waxay noqon doontaa kal dambe in lagu iibiyo waxba la'aan.
Inuu iska baxo. Laakiin asagu marka haddii isagoo aan faraxsanayn uu joogo, ma laga yaabo sidiis inuu sii ciyaaro, mise mar kasta waa xirfad leh ama professional weeyo?
Maya, ninkan waa nin jecel Barcelona. Marka haddii uu goostay iminka inuu sii joogo, waxaan u malaynayaa intii karaankiisa wuu ciyaaraya.
Inta karaankiisa waaye. Aad iyo aad, Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad, kugu soo laabanaya saaxib. Nasre ayaan u wareegaya. Nasriin, waxaa jirta in xitaa Real Madrid iyo horyaalka La Ligaha Spain dhammaantoodba ay leeyihiin Messi ma tegid, ma jecel inuu baxo. Xitaa Sergio Ramos oo hadlay wuxuu yidhi waxaan jecelnahay inuu joogo. Maxaa loo fasiran karaa hadalkaasi? Ma waxaa loo fasiran karaa inay tahay hadal kajan ah, dagaal maskaxeed miya, mise waxaa la aaminsan yahay in horyaalka Spain iminka laga soo guurayo oo tababarayaashii ciyaartoydii waaweynaa ay iminka kasoo tegayaan oo ama Ingiriiska ama Talyaaniga imaanayaan?
In badan, Mawlid, horta dhibka jira waxay tahay horyaalka Spain waxaan ognahay laba jeer wuxuu la kulmay dhibaato xoogan, waana markii ay fasaxeen Neymar iyo weliba ninka lagu magacaabo Ronaldo, Oo xitaa waxaan ognahay xilligaas waxaa ka hadlay madaxweynihii La Liga Javier Tebas. Isla si lamid ah, haddii xilligan ay lumin lahaayeen Messi, waxay ka dhignaan lahayd horyaalka Spain dhan inay isugu soo dhammaan lahayd. Messi waxaan ognahay marka ugu dambeysa waxay ahayd markii labaad uu dalbado Barcelona oo ka dhaqaaqo. Marka hore waxay ahayd canshuuraha dalka Spain. Horta waxaan ognahay, ani hadaati marna waa ku dhahay, waxaan ku dhahay horyaalka Spain waa horyaalka ugu fadeexada badan shanta horyaal qaaradda Yurub. Sabab kalena ma aha, waxaa jirta hadda fadeexad cusub oo Real Madrid khuseyso, laakiin barnaamijka qaybaha kale ayaan kaga hadli doonaa. Midda Messi markaan usoo laabto dhanka canshuuraha, iyadoo oo meel ay taagan tahay, waxaan ogeen in madaxda ugu sarreysa horyaalka inay isku diyaariyeen abaalmarin kasta oo laga bixin doono horyaalka Spain marka kubadda cagta uu ka fadhiisto Messi, in loo bixin doono Messi, in loo bixin doono. Tusaale oo kale, hadda waxaa ugu caansan laba abaalmarin sida El Pichichi oo kale, sidoo kale waa kabta goolinta horyaalka Spain waa El Pichichi, iyo weliba abaalmarinada ugu badan iyo weliba ka ciyaaryahanka ugu wanaagsan oo kale horyaalka Spain. Waxay diyaariyeen qorshe ku aadan in loo bixiyo Messi. Marka macquul ma noqon kartaa ciyaaryahan horyaalka inta uu ka tagay ee horyaal kale, tusaale oo kale Premier League tagay ama Serie A tagay, macquul ma tahay magacii horyaalka oo dhan abaalmarinadiisa in lagu oo yani lagu bixiyo? Macquul ma noqonayso. Midda kale ee ka fikireen waxay tahay, hadda waxaa hoos u dhac laga dareemaya kulankii El Clasico. Waa kulanka adduunka ugu weyn, ma jiro kulan ka weyn ama ka saameyn badan kulanka El Clasico ee Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraan. Tan iyo markii Ronaldo kooxda uu ka tagay, maba la aaminsaneenbo, yani saameynta xoogaa hoose u dhacday. Haddii haddana Messi uu sii baxo, maba dhaantaba in kulanka waxaaba ka adagba kulanka Merseyside inaan fiirsanaaba ka adagba marka loo fiiriyo Madrid iyo Barcelona kulanka ciyaari doonaan without Messi. Marka waa sababtaasaan isleeyahay, sababtu xitaa Captain Ramos u hadlay, uu leeyahay inaga aniga wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan waxa u bartay inaan garaac dadka kooxaha waaweyn. Messi haddii Barcelona uu ka tagana, micnaheedu waxay tahay qof weyn inuu ka tagay, isagana waa qof weyn uu leeyahay. Yani aniga waxaan jecel uu dhahay Messi oo Barcelona wato inaan garaaco, saasaan ku qurux badan tahay, yani markaa Barcelona guulka gaaraysa.
Marka macnaha waxa weeyaan Messi iyo Barcelona jooga, intii la oran lahaa Messi iyo Barcelona aanan garaacnay, waa in Messi iyo Barcelona isla socdaan ka badanay noqonaysaa. Aad iyo aad oo mahadsantihiin Nasro iyo Maxamed iyo Cabdisalaam. Daawadayaasha ayaan jeclaa marka inaan fursad siiyo, fariimo kala duwan bay soo gudbinayaan. Aan ku hormaro Cabdi Geesi. Wuxuu yidhi waxaan xusuustay buu yidhi waayo waayo iyo BBC da markuu Siraad warka ka akhrin jiray. Allaha xafdiye ayuu u soo qoray. Aad baan ku salaamaynaa saaxiib. Cabdiraxmaan Sheekh Sulub oo jooga magaalada Boosaaso wuxuu yidhi waxaan u arkaa buu yidhi in Messi uusan niyadda ka caraysnayn. Waa yahay, aan ku sii socdo daawadayaasha fariimaha inoo soo gudbinaya. Sheekha bin Maxamuud wuxuu yidhi Nasriin waxaan weydiinayaa, Chelsea horyaalka ma qaadi kartaa? Waa yahay, dabcan waxaa moodaa in arrintii Messi daawadayaasha deg deg bay nooga soo wadeen oo ayna keeneen xaggan iyo horyaalka Ingiriiska. Arrintaas ayaan ka hadli doonaa. Waaya Nasriin, aan kugu adiga kugu socdo bacdama su-aashii lagu soo weydiiyey. Chelsea lacag badan baa la geliyey. Dabcan waxaa ugu dambeeyey Kai Havertz oo Bayer Leverkusen ka yimid oo 71 milyan oo geniga sterlinka, waa lacag 100 milyan ku dhow lagu soo gatay. Haye, Frank Lampard ma yahay nin koob qaadi kara sanadkan?
Malidow, su-aashaas haddaan ka jawaabo, inkastoo tiimihiisa xoogaa iigu dhiman tahay, nin saameyn lahaa isbuucan xoogaa waa laga nasan doonaa saxaafadda. Markii ugu horeysana 24 hour wax ka yaraa 10 milyan oo tweet ah laga qoray. Yani hadda waxaad moodaa saxaafadda inay nasan doonaan maadaama Messi uu yidhi, inkastoo fariimaha qaar ama taageerayaasha qaar ay aad iiga qosliyeen oo dhaheen annaga waxaan ogeen Messi inuu yahay greatest of the world, laakiin hadda waxaan ogaanay actorka adduunka ugu weyn inuu yahay. Yani wuxuu jiray inuu kooxda ka tagaayo, haddana uu sii joogo. Su-aasha markaan usoo laabto, horta Chelsea xilli ciyaareedkan 80% waa ay ku guuleysan kartaa Premier League sidaan aniga qabo, yani aragti ahaanteyda marka loo fiiriyo saxiyada uu sameeyey Lampard. Laakiin hal midaa jiro, wax walba horta adduunka yaalo waxay leeyihiin weakness iyo yani waxay leeyihiin meel daciiftinimo ka jirto iyo meel kooxda ku awoodan tahay. Markii waxaa lix ciyaaryahan inaad koox ay imaadaan ayagoo cusub, waxay u baahan tahay waqti inay isfahmaan. Sidoo kale waxay u baahan yahay tababaraha isaga xataa inuu ogaado 11-ka ciyaartooy ee ku habboon ee kulan kasta uu ciyaarsiin karo. Marka sheekada ma sahlano, ciyaaryahanka inaad iska soo qaadatid micnaheeda ma ahana inaad koob kasta aad ku guuleysanaysid. Marka waxaan isleeyahay haddii Lampard sida ugu saxan uu kaga faa'iidaysto koobka, inuu ku guuleystay u badan tahay.
Inuu ku guuleystay.
Tartan badan uu sugayo.
Waaya, arrimo badan ayaan ka hadli doonaa, sidaas igu jir. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Salaad baan imika wareegaya. Cabdirasaaq, Chelsea ilaa lix ciyaartooy bay keentay cusub. Nasriin waxay leedahay ciyaartooyda muddaa dhici karta inay qaadato.
Laakiin Chelsea koox horay isku haysatay weeye. Marka bal inooga waran horyaalkan Ingiriiska ee bilaabanaya Sabtida, labada kooxood ee lays oran karo 1 iyo 2 way isla cariirsan doonaan ama koobku ay qaadi doonaan.
Anigu waxaan aaminsanahay inkasta oo Chelsea iyo Manchester United iyo Everton, tiimamkaasoo dhami ay wax cusub keeneen, haddana Liverpool sidii ay ugu horreysay ka horreysay kilaabada kale ee ay ku qaateen sanadkan, waxaan u malaynayaa Liverpool weli inay xoog yihiin. Maxaa ku soo xiga? Manchester City. Waxaa laga yaabaa Chelsea in ay u baahan tahay cayaartooda iminka ay soo iibsadeen sanad iyo laba inay sugaan baa laga yaabaa, waayo haddaad ciyaartooy cusub soo iibsato, waxay noqonaysaa in muddo ay cayaaraan oo isla qabsadaan. Marka u malayn maayo sanadkan in Chelsea meesha wuxuu yaaliin. Waxaaba anigu aaminsanahay Arsenal in ay ka horeyso iminka Chelsea si ay wuxu helaan.
Cabdisalaad iyo Nasro, waad maqlaysaa, haye.
Waa xaqiiqadii runtood baa. Horta kooxda markii cayaartooy badan lasu keeno, waqtigay qaadataa inay isla qabsadaan, laakiin taas marmarsiima karto. Waxaan ognahay raggan Bundesliga Jarmalka inay ka dheelaan ay u qaab eg yahay Premier League oo kale, xoog lagu dheelo. Kai Havertz, Timo Werner, Hakim Ziyech, Ajax League wada dheelaya. Thiago Silva waxaan la soconaa inuu ahay finalkii Champions League inuu yimaado, dad qaranna ay yihiin. Marka taas marmarsii kuma sii karna Chelsea iyo Lampard. Runtiina Lampard 2 sana waa tii la Chelsea ganaxneed, wax ma gada karto, ganaxi waa ka baxeen, cayaartooy badan ay keeneen. Runtii Chelsea awood waxay u leedahay inay horyaalka qaado ama la challenge garayso haddaysan wax ku dhicin. Taasna dadkan badan oo la keenana waxay dhibaato u keeni doontaa Lampardka naftigiisa. Haddii uusan City iyo Liverpool lugta lugta u saarin, waxaa laga yaabaa in shaqadiisa laga ceeriya ayaa dhici karto, sababtoo Abramovich jeebkuu furay, lacaguu bixiyey, cayaartooy badanaa loo keenay. Marka marmarsiyo ma jirto. Chelseana waxaan qabaa ragga loo keenay waa rag dhalinyara oo aad iyo aad u fiican, oo wiilka Kai Havertz nambarka 10aad ka dheela, cayaartooy dhexda ka dheelo oo weerarka nambarka 9aad caawino oo wax dhaliyo waaye. Waa la soconaa Timo Werner inuu Jarmalka gool u dhaliyey oo dhaliyey fiican aad iyo aad u yahay. Marka Chelsea waxaan qabaa koox buuxda inay tahay oo aad iyo aad u fiican, laakiin macalinimada ayaa meesha imaan doonta oo macalinimada ayaa laysku diidi. Liverpool laftigeeda ma qabo kooxaha kale inay aad iyo aad uga awood badan yihiin, laakiin waxaan qabaa inuu yahay macallin aad iyo aad u fiican, taasna ay keenayso in Liverpool ay horyaalka qaado ama ay meeqay ku qaadatay markaan fiirino Klopp inuu Liverpool ka dhigo koox weyn. Waxaan u malaynaa hal sanay bar waxaasay ku qaadatay, lixaday ku jiri jirtay. Sanadkii dambe City lugta lugta u saarta, labay naqatay, sanadkaana 20 dhibac ayay ka hormartay. Taas waxaan qabaa inuu si dhaqsaa oo kooxda usoo dhisay Klopp. Lampardna waxaa laga rabaa jidkaas inuu soo raaco, sababtoo dhalinyaro fiican ayuu haystaa.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Deysan. Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad baan jeclaa inaan su'aal kugu celiya. Cabdirasaaq, Liverpool ayaa soo hadal qaado, waa tiri dabcan aad bay u horeysaa, laakiin Cabdirasaaq, miyaadan la socon Liverpool ilaa iyo hadda inaysan hal ciyaartooy ay ka keentay kooxda Olympiacos ee Greega mooyaane aanay cid weli soo gadan, oo ay inta badan u muuqato in xitaa Thiago Alcantara 40-ka milyan oo la rabo in lagu soo gado aanay Liverpool bixin? Marka Maxamed Saalax iyo Sadio Mane iyo Firmino oo aad koob ku qaadi kartaa markay ka dagaalamayaan Champions Leaguegii, FA Cupkii, League Cupkii, Premier Leaguegii, sidee bay u noqon kartaa liigan adag oo aad og tahay weliba hadda sanadkan ma jiri doontaa la yidhi winter breakgii ama xilliga qaboobaha ciyaaraha la nasan jiray waa la ciyaarayaa baa la yidhi, bacdama horyaalka uu bilowdo September oo August meesha ka bilaaban jiray. Marka soo ciyaartayda Liverpool sida hadda u daaleen ciyaarihii ugu dambeeyey, inkastoo koobka ay qaadeen, soo lama oran karo markaa Liverpool waxaa ku imaan karta?
Maya, koobka ha qaadeen, laakiin waxay ku qaadeen 20 dhibcood. Ka hore waxay qaateen horyaalka Yurub. Marka tiim la sahashan karo ma aha. Marka kolleyba Premiershipka anigu waxaan aaminsanahay Liverpool iyo City in ay xagga hore ay geli doonaan, laakiin Manchester United, Chelsea, Arsenal iyaguna xoog bay yeelan doonaan. Laakiin anigu uma arko nin soo iibsaday cayaartow lix iyo toddoba oo malaayiin ku soo iibsaday inuu markiiba qaadi karo. Waktigii Tiimamku intay soo iibsadaan cayaartow markiiba ay waxheli jireen waa la dhaafay.
Waay Cabdisamed, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalo adig kugu socdaa marna u geli doonaa, laakiin Nasriin baan u wareegayaa. Nasriin, waxaa afkii Cabdisaaq iyo Daysana ku dhufanayaan United, Man City iyo Liverpool. Chelsea waxaa laleeyahay waxaa dhici karta inay muddo ku qaadato ciyaartoyda in isla qabsadaan, laakiin waan ognahay Chelsea waa koox horyaalka waxa ugu dambeeyey Antonio Conte oo koobka la qaaday, weliba xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyey. Marka koox laystay la dheersan kara maahan. Ciyaartoy weliba koobka qaaday baa joogta qaarkood, oo Azpilicueta kabtanka uu joogo, weliba Giroud oo weliba runtii khibrad leh laftigiisa, inkastoo Premier League isku guuleysan, laakiin haddana xirfadii leh ayaa jooga. Laakiin waxaan jeclahay su'aaladii ku weydiiyo. Man United, Ole Gunnar Solskjaer suuqa ayuu ku jiraa. Sancho wuu keeni waayey, laakiin ciyaartoy fiican buu keensaday, Donny van de Beek oo laga keenay Ajax. Ciyaartoy kalena way doondoonayaan iminka, suuqana way ku jiraan. Marka markii la isku daro Bruno Fernandes iyo Pogba iyo van de Beek oo dhexda la keenay, United maxaa u diidaya sanadka inay u tartanto horyaalka? Nasr, mikrofoonka kaa xirnaa filahaya, adoo raalliya.
In badan, in badan, in badan. Horta waa sax, Manchester United waxay sameeyeen saxiix weyn. Waxay soo qaateen Donny van de Beek, oo weliba Van de Beek waxaan u malaynaa cidaan aqoonin ma lahan, oo wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Ajax ee Juventus iyo Real Madrid iyo xitaa Chelsea casharka u dhigay kulamadii championka ay la ciyaareen. Laakiin midda jirto Ole Gunnar Solskjaer lagu haystaa waxay tahay waxaa jiraan boosas ka muhiimsan Donny van de Beek ee kooxda u baahnayd in laga buuxiyo. Tusaale oo kale, Manchester ma qabto ciyaaryahan weyn oo xilli ciyaareedka u tartami kara kabta goolinta Premier League. Ciyaaryahan u tartami kara ma qabto, marka laga soo tago Rashford iyo Martial oo ayagana goolal galiyo kooxda. Sidoo kale difaac oo kale hadda Manchester oo baahanta ma dhihi karin. Sidoo kale Manchester waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah inay Manchester helaan laba garbo oo ayagana goolo laga sugi karo. Saasay tahay, Manchester hadda ma qabto laba ciyaartooy oo garbaha ugu ciyaarto laga baqo, ma qabto. Marka anigu waxaan isleeyahay, inkastoo Van de Beek ciyaaryahan weyn uu yahay, haddana Manchester waxay u baahneed ee kaga baahi badneed khad dhexe ciyaartooy garbe ah iyo hal ciyaaryahan oo lambar 9 oo weyn, kaasoo ugu yaraan u tartami kara xilli ciyaareedka inuu ku guuleysto abaalmarinta ka badbaado. Waxaan waxa umaleynaa waxaa ugu dambeeyey Robin van Persie Manchester inay helaan ciyaaryahan gooldhalin u dagaalami kara. Markaan soo laabto, horta horyaalka dagaalkiisa mid sahla ma noqon doono xilli ciyaareedkan, oo annaga bis waxaan fiirinaynaa kooxaha waaweyn, laakiin waxaa soo bixi doona derbiyo waaweyn, sidaa hore u sheegtayba. Everton oo kale waxaa wato tababar Carlo Ancelotti, ciyaartooy waaweyn, in James Rodriguez nin soo qaatay, Allan Napoli ka soo qaatay, sheekadiis sheeko sahlan ma ahan. Liverpool mid lagu haystaa waxay tahay ilaa iyo hadda saxiix weyn oo blockbuster ah suuqa kama samayn kooxda Liverpool, laakiin waxaan ognahay dhammaanteen kooxdii labadii sano ugu dambeysay ee marna champion guuleystay, marna horyaalka guuleystay, still inay nooshahay. Arsenal oo kale, wallahi horta waxaan aaminsanahay kooxda ugu saameynta badan xilli ciyaareedka inay ka mid tahay Arsenal. Sabab kalena maahan, Arsenal waa kooxda Community Shield ku guuleysatay, sidoo kalena FA Cup ku guuleysatay, Aubameyang sii ceshanayo, Willian kaysteen, difaac weyn isagana kaysteen. Taasi micnaheeda waxay tahay marka Arsenal xilli ciyaareedkan ma dhici doonto in boosishinada ku dhamaysan jirtay siisanadii tagay inay ku dhamaystaan, iyadana wax dhici kara ma ahan, oo wuxuu noqon doonaa xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed adag. Waxaan xasuustaa waxaa jirtay in laba xilli ciyaareed ee Manchester City ku guuleystay Premier League. Kadib waxaa la isdhahay xilli ciyaareedka saddexaad macquul ma noqon doonto City inay ku ceshato. Tiyaana dhacday, Liverpool aa qaatay. Hadda marka dambe waxaa leeyahay macquul ma noqon doonto 20 dhibcood Premier League in seasonkan lagu qaado. Waa sababta keenta marka koox walba inay soo dhisto. Chelsea mideeda haddii aan halkaa dhaho, waxaan xasuusanaa Chelsea season kasto marka qarash la geliyo season ku xigo uu kasoo dhalaali jiray, oo haddii aan dib u laabano marka ugu horeysa Romaanka oo qarashaad xoogan uu ku bixiyey 2004-tii ahayd, oo sidaan oo kale ciyaartooy badan uu keenay, sida Robin iyo ciyaartooy badan, Drogba iyo Deco uu kamid yahay uu keenay. Marka hadda sanadkan laba mid ay noqon doontaa: haddii Lampard uu ka faa'iidaysto sidii Jose uu kaga faa'iidaystay bilowgii ciyaartoydii faraha badnaa, waxay ila tahay Lampard inuu guula gaarsiin karo kooxda Chelsea. Haddii laakiin uusan sameyn waayene, horta dagaalna wuu jiraa. Ilaa iyo hadda ma jirto marka Liverpool oo xitaa horyaal ku guuleysatay, ma aaminsana ama ma ku dhiiran karno, ma dhihi karno Liverpool waa ay difaacan kartaa xilli ciyaareedkan. Waa sababta aan ku leeyahay sanadkan horyaalka Premier League waa sanad mid kamid sanadaha ugu adag.
Waa hagaag Nasriin, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Maxamed Axmed Daysanaa siinaya markaan. Daysane, si kooban, Frank Lampard intii lacagtaasi la siiyey 300 milyan ku dhow, haddii Premier League uu qaadi waayo, Fursad ma jirtaa uu kusii joogi kara Stamford Bridge?
Maya, haddii uu qaadi waayo muu malaynayo in la raacdeynayo, laakiin fursaddiisu waxay ku xiran tahay sida kooxda loo arko. Haddii loo arko koox sanadka ku xiga wax qaadi karto oo saddexaad ama labaad soo gasho oo si fiican isu qabsato, inuu la dhaafayo way u badan tahay. Sin haddaa u fiiriso Chelsea, runtii marka horeba dhexda way ka dhisnayd oo Jorginho iyo Kovacic iyo Conte iyo joogeen. Haddana wuu soo xoojiyey oo wuxuu keenay Hakim Ziyech oo geeska dheelo aad aad u fiican, Timo Werner oo dhaliyo fiican oo keenay, Kai Havertz oo naftigiisa nambarka 10aad ka dheelo oo dhaliyo ayuu keenay. Rag badanoo wax dhali kara ayuu keenay oo runtii aad aad difaaciisana aad uma adkeyn, laakiin Thiago Silva oo nin weyna aragna. Marka rajadiisa aad aad ay u fiican tahay, waana koox hadday isqabsato. Waxaan qabaa Chelsea inay tahay koox la fiirsan karo, cayaartooda iyo qaabkay u dheelay inay tahay aad aad u fiican, inkastoo sanadkan runtii layswada adkeeyey oo Premier League u malayso koox walba wax walba ay awoodi karta inay keensato. Oo Everton xataa waxaan la soconnaa Ancelotti laftigiisa inuu cayaartooygii James Rodriguez oo Colombianka ahay inuu keeno, oo la dhahay hadda wuxuu joogay Everton, Liverpool uu joogay, Alan oo Napoli ka keenay, wiilkii kaloo Cabdullaahi Dugari oo joogay Watford ayaa la keenay. Sababtoo ah dhibaatada ugu weyn oo haysatay Everton waxay ahayd afka hore waxaan la soconnaa Calvert-Lewin iyo Richarlison inay ahayn laba fiican oo dhaliya, laakiin dhexda oo Everton inay aad u liidato oo markii culays lasoo saaro, khaasatan kooxaha weyn ay la dheelayaan, inay kala daadin jireen. Uuna ogaaday in dhexda culayska weyn uu yahay oo go'aansaday inuu keensado cayaartooy fiican oo dhexda ilaaliya. Marka Mawlid, waxaan rabaa wax yar inaan u naqdo dhanka ay Nasriina ka hadasho Arsenal. Arsenal runtii waxay ahayd koox ku cayaarto weerar, waa la soconnaa oo weerar kusoo baxda, laakiin Arteta u yimid shaxdii wuu bedelay oo wuxuu ka dhigay koox difaac dheesho, weerar celina qaato. Waxaan la soconnaa Ozil inuu ninka kubadaha dhigo ama dhaliyo, weli khaasatan dhigo, inaaba la cayaarsiino banaanka layska dhigay. Xilligii uu joogay Arsene Wengerna inuu number one ahay oo cayaari jiray, Real Madrid inuu cayaari jiray. Sababta ugu weyna waxaan qabaa aniga Ozil inuu ahay ninka kubadda xirfad leh oo kubadda meel fiican dhigo, laakiin xilligaas Arsene Wenger waxay samayn jireen laba cayaartoy ayaa gadaashiisa la dhigi jiray oo dhexda ilaaliso kubadda, haddii ay qaldaan rag u difaaco ilaaliya. Marka Arsenal Arsenalshi hore maaha. Taas ayaa marka waxay keentay in ninkan la fadhiisiyo. Laakiin haddii Ozil waxaan qabaa loo helo sida hadda ninkan ay Everton keentoo kale waaye, Rodriguez, ninka iftigiisa nambarka 10aad uu ka dheelaa, goolina uu dhaliyaa uuna dhigaa. Waxay u baahan yihiin kubadda qaldaan.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan si fiican ku weydiiyo. Arsenal Arsenalshii hore ma ahaa tiri, maxaa isbedelay oo iska bedelay oo ay u dhacday markii ugu horreysay in muddo ah 8 sano Liverpool laba ciyaar isku xigtay kamaysa badin? Markii ugu horreysay ayay Man United iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Man City ay ka badisay. Maxaa marka isbedelay? Arsenal Arsenalshii hore ma aha tiri, maxaa isbedelay si kooban?
Isbedelka ku dhacay Arsenal waxay tahay macallin Arsene Wenger iyo wixii ka dambeeyey markay joogeen Arsenal way soo baxayeen oo weeraray ku qaadayeen. City oo kalena suurtagal ma Arsenal inay afka hore u timaada ay qabato. Arteta waa nin oo u cayaari jiray Cityna macalinka ahay, cayaaraha Premier Leaguena la socdo, wuu darsa. Marka wuxuu ogaaday Arsenal haddii ay soo baxday weerar soo qaado, kooxdana soo naqi karin, in goolo laga dhaliyo maana ay waxba weyn aysan dhali karin. Shaxdii wuu bedelay, wuxuu u bedelay qaabka weerar celinta dhaqso lagu qaadayo. Aubameyang aad u dheereeya jooga, dhaliyana fiicana, saddex fursadoo helo waxaa xaqiiqa laba ka mid inuu dhalinayo. Taas ayaa waxay keentay isbedel inay ku samaysa. Taas macnaheeda maaha cayaar walba aad dheeshay inaad badi kartid, laakiin kooxahan Liverpool iyo City weeraray kugu soo qaadayaan oo 100% inay badiyaanay rabaan. Laakiin Arsenal ayadoo 100% inay badiso ma rabto, oo waxay rabtaa hadday badis weysa xataa barbardhac inay la tagto, oo koox waxay noqotay isu soo dhisayso. Arsenalshi hore maaha markaan ku dhahayo, waxay ahayd sida Liverpool iyo City oo kale ahayd oo mar walba ay garoon tagto inay badisay rabto.
Aad iyo aad. Waay, Maxamed Axmed Yesan, aad u mahadsan tahay. Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad, su'aalo gaar adig kugu socdaan ku weydiinaya, laakiin Arsenal Dayson wuxuu sheegay in inta badan ay difaac gashay oo isbedeshay, xagga difaac iska dhistay, laakiin 38 ciyaaro Premier League koox yar iyo koox weyn ma difaac baad ka gelaysaa, kaga jiraysaa? Arsenal sidaa ma ku dhamaysan kartaa horyaalka?
Horta Arsenal waxay leedahay fursad ay ku qaadi karto horyaalkan Ingiriiska, laakiin dhibaatadu waxa ay tahay Premiershipku waxa uu leeyahay had iyo jeer tiimam hoos ama la yeso oon xoog lagu tirinayn, laakiin badiya. Hadday Burnley noqoto, haddii ay qaar kale noqoto, had iyo jeer tiimamka waaweyn waxaad moodaa markay tagaan, xataa Watford haddaad soo qaado iyo Manchester United, badiskan ay badinayaan waxa weeyaan shantan ugu horeeya iyo lixda mooyaane, tiimam kale oo adag ayaa ka soo bixi karaa kuwa yaryar. Marka tiimka Arsenal, inkastoo iminka ay xoog leeyihiin, laakiin dhibaatada waa halkeedii.
Waayahay, daawadayaal, su'aalihiina ayaan sugaynaa goordhow iyo ra'yigiina. Su-aashiina ha koobnaato. Haddii aad weydiinayso Nasriin iyo Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad iyo Maxamed Axmed Deysanana, su-aashaada inoo soo qor. Cabdisaaq Xaaji Maxamed Siraad, waan ogahay rugcadaha saxaafeed baa runtii tahay saaxiib, in badan oo anigu aan ka mid ahaana wax badan kaa kororsaday. Horta Cabdisiraad isagu maanta Arsenal buu leeyahay koobka way qaadi doontaa. Arsenal buu taageeraa? Talo kooxdee u taageeraa Cabdisiraad horta?
Kooxda aan taageero runtii muddo badanba waa tiimka Manchester United, inkasta oo aan ka xumahay in beryahan nala garaacayayo, laakiin iminka haddii ay afarta hore soo galeen oo marka ay noqon doonaan horyaalka Yurub qolooyinka imanaya, haddana rajaan qabaa in ay meel fiican iman doonaan.
Maasha Allah. Waan ogahay waddankan Ingiriiska in muddaa baad ku noolayd, BBC sidoo kale waxaad ka shaqaynaysay muddo aad u fara badan, laakiin goormay kugu dhalatay marka inaad Man United taageerto? Sanadkee bay ahayd?
Horta sanadka garan maayo, maba sheegaye, laakiin Manchester United markii aan anigu taageerada ku bilaabay waxaan joogay dalka Soomaaliyeed, Soomaaliya ayaan markaa joogay. Marka aniga oon iman dalkan ayaan taageeri jiray Bobby Charlton iyo George Best iyo dadkii u ciyaari jiray waaweynaa.
Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad, waxaa si kaloo aad lagugu yaqaanaa marka laga tago BBC da oo warka aad aad ugu fiicneed oo ka akrin jirtay, taa marka laga tago xagga ciyaarahana aad baad ugu fiicneed, waan ka warqabaa. Weliba taminta tooskaabaad ka qayb geli, nagala qayb qaadan jirtay in muddo ah, laakiin haddana Man United taageeradeeda xitaa anagoo kamaana dareemi jirin. Marka sidee baad u qarin jirtay haddii maalinta laga badiyo Old Trafford intii lagaaga badiyo oo kale, adoo timinta tooska ku jira oo kale?
Horta haddii aad garanayso, markaynu idaacadda ka hadli jiray ee Manchester United ciyaarayso, fursad kasta oo aan helo waan bixi jiray oo koob shaahan soo samaysan jiray. Marka bar waxaan eegi jiray inay badiyaan iyo kale.
Waxaa leedahay studio intaa ku jira ama gool dhashaa.
Haa, koob shaahan raaxaysan jiray marka lagu kul yahay mogta.
Si fiican, waa gartay. Way haddaysan soo gal.
Haddii aan kaa dhex galo, Cabdirasaaq xilligii Van Gaal markuu yimid ayuu dareemay horta kooxda inay hoos usii socoto. Kadibna Moyesa la wareegay oo dhulkayba sii gashaba. Marka Cabdirasaaq markuu arkay in kooxda laga badinayo wuu bixi jiray, markay goolo leedoo soo ogaadana wuu soo naqan jiray sida uu kooxda u jecel yahay. Laakiin xaqiiqadii maantii Cabdirasaaq.
Laakiin marka studioga markaan ka baxo ee aan xafiiska tago, waxaan eegi jiray computerka. Marka gool iyo laba markay dhaliyan waan soo noqon jiray.
Laakiin Cabdirasaaq, midda aniga aan mudnaankood ku saa waxay ahayd, xataa haddii Man United ay fiican tahay ama ay liidato, sida ay u jirto xaqiiqada ayuu ka hadli jiray. Markuu hadlayo taageernimadiisa iyo xaqiiqa ka hadalka waa kala duwanaayeen, labay kala ahaayeen. Taas waxa aan ka bartay ayay kamid tahay, asiga iyo ragga kale oo meesha ka shaqayn jiro, Cabdinuur Axmed, Cabdinuur Isxaaq, ragga laft dhammaantood oo meesha joogay. Waxaan ugu hambalyaynayaa in aan ka bartay waxa
Aad iyo aad waa kugu raacsanaa Daysane, waa sax weeyaan. Mikrofoonka markaad joogto kooxdaad doonto taageer. Waan ognahay dadka ciyaaraha kulli ka wada faallooda ama ka sheekeeya dhammaantoodba qof kasta koox buu taageera, laakiin markii la hadlayo oo dee waa inaad dee cadaalad u samaysaa. Haddii kooxda aad taageersanta ama laga badiyo ama yaa laga badinin, yani waxaad sheegaysa waxay ku xun tahay iyo waxayd ku wanaagsan tahay.
Taasna waxaa keenaya dee xirfaddaa keenaysa, saxaafaddaad keenaysa, oo ah inaad dhexdhexaad noqoto oo aad si cadaaladan u hadasho. Adiga ku jirtaa kooxdaada maalintaad doonto taageera, garoonkeeda tag haddaad doonto, ama umashxarad, ama maxaa la oran jiray, ama u hees, adiga unbay ku jirtaa, ama laakiin dee sidaa doonto u taageer, laakiin inay xirfaddu ay mar walba jirto, taasaa muhiima. Waay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad. Su'aalaha qaarkood daawadayaashan jecla inaan markaan eego, aan fursad siiyo. Cumar Ilyas Daacad oo jooga, inooma soo sheego meeshuu joogo, wuxuu yidhi: Arsenal tababarahooda Mikel Arteta ma mari doona dariiqii muwaadinkiisa Pep Guardiola uu maray? Marka su-aashaas maana fahmin muxuu ula jeedaa talo, ma inuu horumar fiican sameeyo, koob badan ku guulaysaday miya? Dabcan taa maana fahmin. Qanyare Cali Qanyare wuxuu yidhi: Arsenal xaaladeeda iga warrama. Waa yahay. Samara Bintu Bashiir waxay tidhi: City xerta Soomaalidu uma badna, maxaa dhacay camal oo kale ka wada, dabcan saan filaya kooxda Man City oo kale, laakiin way jiraan dad badan, taageero badan bay leedahay. Waxaan jeclahay su'aalaha ku saabsan hebelyu taageera inaan inta badan xoog aana saarin ama Nasrin ama Daysan, laakiin aynu jecelnahay inaynu barnaamijka wixii ku saabsan aan ka hadalno. Waayahay, horyaalka Sabtida ayuu bilaaban doonaa. Sidaan ka warqabno, ciyaarta Fulham iyo Arsenal ayaa lagu bilaabi doonaa. Waxaana ka hadalnay inta badan waxa weeyaan kooxaha sida isku dhisayaan iyo ciyaartoyda soo gateen oo kale iyo waxyaalahaas oo kale ayaan baan ka hadalnay. Waay, iminka waan kusii socon doonaa, laakiin waxaan jeclaa inaan ka hadalnay ciyaaro ayaa iminka socda, gaar ahaan koobka qaramada Yurub ee Nations League la yidhaahdo ayaa iminka socda. Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad, xalay ciyaarihii dhacay dabcan ishaad ku haysay, maxaa kaaga soo baxay? Ciyaaraha qaarkood waxay u badnaayeen barbardhac bay u badnaayeen.
Ha, cayaaro fara badan ayaa dhacay, laakiin waxaa la yaab lahaa Talyaanigu marka ay la ciyaareen Bosnia inay 1-1 noqotay. Dutchka ama Netherlands waxa ay ka badiyeen Poland, laakiin cayaaraha kale ee waaweyn waxa waaweyn oo shalay dhacay ma jiraan. Ta maanta taala ayaa aad iyo aad loo xiiseynaya. Ingiriisku waxay la ciyaarayaan Iceland, oo laga yaabo Ingiriisku inay badiyaan Iceland oo dad badan ma aan lahayn. Denmark waxay la ciyaaraysaa Belgium. Anigu waxaan aaminsanahay Belgium inay badin doonto. Bortugiisku waxay la ciyaarayaan Croatia. Bortugiiska oo gurigooda ku ciyaaraya, markaa way badin karaan. Faransiiska iyo Sweden ayaa iyaguna ishaya, inkasta oo lagu ciyaarayo dalka Sweden, waxaan maraynayaa Faransiisku inay badin doonaan. Inta kale ma aha dalal waaweyn: Azerbaijan iyo Luxembourg, Qubrus iyo Montenegro, Estonia iyo Georgia. Macedonia waxay ka badisay iyaguna Armenia. Laakiin xiisaha kuwa leh, matalan Dutchku waxay ka badiyeen Poland, laakiin Isniinta waxa u yaala Talyaanigii, Talyaaniga oo Bosnia barbaro ay keeneen. Laakiin Axadda oo bere ah ciyaaraha waaweyn ee dhacaya wax ka mid ah Spain oo la ciyaaraysa Ukraine. Spain way badin kartaa. Jarmalku waxay la ciyaarayaan Switzerland, laakiin taa qudheedu waa cayaar adag oo Jarmalku ay u diyaar garoobayaan. Hungary iyo Ruushka iyaguna ciyaaraya, Jamhuuriyadda Ireland iyo Finland, Wales iyo Bulgaria. Marka waxaad moodaa Wales iyo Jamhuuriyadda Ireland iyo wixii dalka laga xiisaynaya inay iyaguna aad loo daawan doono.
Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad, waxaa soo hadal qaaday ciyaartan Iceland iyo England. Iminka way socotaa, waxaa la gaaray iminka qaybtii nasiin, waqtiga nasiin ama half waxaa la marayaa, half timekii baa la marayaa, 0-0 weeyaan. Waxaa maanta warbaahinta Ingiriisku aad u hadal haysay arrinta ku saabsan in ay Ingiriisku ka aarsan doono Iceland bacdamaa 2016-kii June ciyaarihii Euro 2016 ay ka saareen.
Horta waxaa cajaa'ib ah, dadka ku nool waddankan Ingiriisku waa ilaa 67 milyan oo qof. Iceland waxaa nus malyuun in ka yar. Deegaanka aan deganahay ee magaalada London iyo Hillingdon ayaa ka dad badan. Haddana waad na ogeyno, way khaarijiyeen Ingiriiska. Laakiin iminka haddii ay marayso kala barkii oo ay 0-0 tahay, Ingiriiskii neefta ku dhegan.
Waaya, Nasriin, aan u wareega. Nasriin, xalay ciyaarta kale oo aadka loo hadlahay waxay ciyaartan Spain iyo waddanka la yidhaahdo, ciyaartii xalay runtii xiisaha lahayd oo barbardhac ku dhamaatay, Spain iyo Germany.
Spain Germany. Horta labadaas xul aaday isku yaqaanaan. Weliba waxaan ognahay saddexdii koob adduun ee ugu dambeysay laba kamid inay ku guuleysteen, marka laga soo tago koobkii adduunka Faransiiska ee qaada. Marka laga soo tago Isbaanishkana koobkii 2010-kii ay ku guuleysteen, xulka qaranka Germanyna waxay ku guuleysteen koobkii adduunka Brazil uu martigeliyey 2014-kii. Taasi micnaheedu waxay ahayd marka xitaa koobkii uu Spain uu ku guuleysanayay waxa semifinalka inay helaan jecla Germany uu kusoo reebay. Marka waa laba ka mid ah xulalka ugu awooda badan kubadda cagta, inkastoo labadaba ay ku ceewoobeen koobkii adduunka 2018-kii ka dhacay Russia. Haddana waxaad moodaa jiil cusub hadda soo baxay oo Isbaanishka markaad aragto habeenkii ugu dambeeyey ciyaartooy badan aanan ciyaaraynin. Aan xasuusano labadii koob adduun ee tagay inay u ciyaarayeen. Sidoo kale Jarmalka oo kale ciyaartooy badan oo isagana tagay, sida Schweinsteiger oo kale, Philipp Lahm oo kale, Miroslav Klose oo kale. Isbaanishkana si lamid ah laba Xavi waa Xabi Alonso iyo Xavi Hernandez, ciyaartooy badan uu waayey. Marka waxaad moodaa jiilalka cusub ee hadda soo baxaayo awood ahaan tababaro kasto Luis Enrique iyo weliba Joachim Low waxay u baahan yihiin iyaga xataa in si koobka adduunka Qatar ka dhici doono 2020-ka tutuba 22-kan dhehe in ay ku guuleystaan ama bandhig fiican ay ka sameeyaan oo wixii ka dhacay Russia aysan soo laaban. Waxay ku qasban yihiin in ay joogteeyaan. Waxaad moodaa awood ahaan inay aad isaga daba dhow yihiin maadaama ay barajo galeen.
Waa hagaag, aad iyo aad umaasta. Ciyaartaas waxaan xusuusinayaa inay ahayd habeenkii Khamiista inay ahayd. Waa yahay, Dayson aan u wareego. Dayson Cabdisalaad, waxaan ka wada hadlaynay Nasriin ciyaarahan qaramada Yurub ee imika socda lagu bedelay ciyaarihii saaxiibtinimada. Iceland iyo England ayaa imika socota, 0-0 bay maraysaa. Waqtiga waxaa la joogaa nasiinada, qaybtii dambaa loo gudugeli doonaa. Ingiriiska waxaa la islahaa Iceland way ka aarsan doonaan oo miciday saari doonaan, laakiin waa lagu adkeeyey runtii sida muuqata. Maxaa marka rajaa Ingiriiska xaggiisa?
May, waa la soconaa 2016-kii xilligii Roy Hodgson cashirka ay u dhigan cayaarihii Yurub Iceland. Marka haddana tiyoo kale ayaa socota, oo sababtoo ah Iceland waa koox yar, aad iyo aad u abaabulan, gadaal gasho, diidayso in gadaashooda la maro, oona dhulkan iyo ay cayaarayaan, haddana marnaba uma ogola. Ingiriiskana waxaa ku naqaanaa haddii kooxaa geli waan inay kubada dhadheer ay kusoo ridaan, ay madax ay ku dadaalaan. Laakiin Iceland laftigeeda iyo Ingiriiska waxaa umalaysaa inay cayaar taqaan ay u diidan tahay inay gashay. Icelandna niyadeedu waa fiicanto, cayaarta hore way soo badisay. Marka Ingiriiskana kulley dhibaatada ugu weyn waxay tahay Premier League oo aan jirin, cayaartooydii weli aan sharp ahayn laftigeedana way keenaysaa. Laakiin kulley waxaan qabaa haddii laisku soo naqdo Sterling iyo Sancho iyo Rashford iyo kulley rag fiican ay haystaan inay wax dhali karaan ayay u badan tahay, inkastoo maantana uu cayaarayo Phil Foden oo ahay City, markaasna in la cayaarsiiyo maanta uu cayaarayo. Marka waa inuu laftigiisa wacdaro weyn meesha ka muujiyaa si oo u noqdo 11-ka ugu horeysa oo City. Nasiib uu leeyahay, waxaa la filaya inuu Messi yimaado, ma imaanin. Marka kulley hadda fursad fiican ayuu haystaa, cayaartaas inuu ka faa'iidaysta ayay u badnaa doontaa.
Daysana, su'aal ayaa waxaa ku weydiinaya Mukhtaar Cumar Aadan. Wuxuu yidhi: waxaan su'aalayaa Daysana, Liverpool haddii ay soo iibsan weydo ciyaartoy taya leh sida Alcantara ama ciyaartoy kale oo nasin kara saddexdan weeraryahan, ma laga yaabaa inay gafto horyaalka dambe?
Way dhici kartaa.
Waa wax dhici karta.
Ka hadal.
Waaya.
Ka halaabay.
Codkaaga waxay Daysan naga gogo'aya.
Aniga laftigeyga waa dareemaya. Maya, markii oo la gaday City oo cayaartooygii Laporte oo ka dhaawac oo muddo dhaawacsanaa, City inay gadaashooda aad aad u liidato oo Fernandinho la geeyey, taasna ay aad iyo aad ugu harta.
Waaya.
Haddii uu ka halaabo amani, sidee noqon kartaa Liverpool?
Daysan, kugu soo laabanaya codkaaga inaan hagaajinaa isku dayna qolada farsamada la hadalno. Nasre ayaan u wareegayaa. Nasro, Cabdiqani Tatika wuxuu yidhi: su'aal ayaan qabaa, ka warrama saddexda weeraryahan ee Man United, iyadoo la ogaa buu yidhi sanadkii lasoo dhaafay inay dhaliyaan 59 gool, Maxaa laga filan karaa buu Rashford, Martial iyo Greenwood?
Molido, horta waxaad moodaa ciyaartooydaasi horta aad u wanaagsanaayeen bandhig ahaan kooxda Manchester United. Weliba Greenwood amaan gooni uu lahaa, waa ciyaaryahan da'yar, weliba uu aaminay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Haddana inuu sameeyo bandhigaas quruxda badan waxay u ahayd horta wuxuu ku ammaanan yahay. Haddaanan qaldanina, qaranka Ingiriiska waa laga wacay. Markaan soo laabto Manchester, horta waa saddex ciyaartooy oo aad u wanaagsan, laakiin maanta haddii midkood uu dhaawacmo, ama Rashford ama ciyaaraan Greenwood ama ninka lagu magacaabo Martial, waxay ka dhigan tahay iyada oo xitaa haddaysan dhaawacmin xitaa, Manchester waxaa lagu yaqaanaa inay ahayd koox haysato ugu yaraan saddex ciyaartooy oo weerarkoodu aad u adag yahay. Tusaale kale haddii aan dib idiin xusuusiyo, xilli Manchester waxaa soo martay ee Rooney iyo Ronaldo iyo Tevez ay garoonkooda jireen. Marka taasi micnaheeda waxay tahay Manchester oo u baahan inay ku guuleysato Premier League ama in u baahan inay Premier League u dagaalanto, ilama ahan ani inuu ku dagaalgali karo Rashford iyo Martial iyo Greenwood, ilama ahan. Laakiin haddii afarta sana loo dagaalamaa la dhaho, waa ciyaartooy u dagaalami karto. Haddii Sancho lagu soo daro xitaa Manchester still anu waxaan Neville ku acsanahay ama Neville toddobaadkan wuxuu ka dhawaajiyey Manchester Van de Beek inaysan ku ekeenin suuqa, ay u baahan yihiin inay soo qaataan ciyaaryahan weyn. Xitaa wuxuu farta ugu fiiqay Keane oo isagana ee qaranka Ingiriiska iyo kooxda Tottenham ka tirsan.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Fu'aad Axmed ayaa su'aalna soo weydiiyey: UEFA Nations League muxuu yahay buu yidhi, mise reebreebba mise waa koob kale oo Yurub? Dayson iyo Cabdisaaq Xaaji Maxamed Salaad baan siinaya. Cabdirasaaq, ku hormar koobkan inaad dadka u sharaxdid.
Koobkan waxa weeyaan koobkan loo yaqaano UEFA, laakiin waa dalalka Yurub. Marka koobkan waa koob jiray muddo aad iyo aad u badan. Marka guruubaa loo ciyaarayaa, A, B ilaa H meelahaas. Marka waxa weeyaan koox waliba waxaa ka soo baxaya laba, ka saddexaadna waxaa laga yaabaa inuu wax keeno. Marka waxa weeyaan waa cayaar weligeedba dhici jirtay, iminkana waa isreebreebka, koox waliba ay markaa group ay ku jiraan oo ay ka soo bixi karaan.
Waaya Daysane.
Mulid, Mulid.
Soo gal Daysane, haye.
Haddii aan waxar ku darsado, sida aan la soconno, horta Yurub waxay cayaari jirtay cayaar oo saaxiibtinimo ay cayaari jirtay. Markay saaxiibtinimada cayaarayso, cayaartooyda waaweyn waa la fadhiisi jiray, lama cayaarsii jirin. Taas marka waxay keentay in la fikiro oo la dhaho waxaan see loo baabi'iyaa. Waxaa la sameeyey marka Nation Leagueana la sameeyey. Nation Leaguean kooxda ku guuleysata Nation Leaguea oo qaado cayaaraha oo adduunka ama cayaaraha Yurub dhexdooda ah, ayadoo kama qayb gelayso isku aadka Yurub kama gelayso. Taas ayaa qiimaha u yeeshay oo koox walba waxay isku dayeysaa inay ku guulaysato koobka si ay si toos ugu aado Yurub ama cayaaraha World Cupka ugu soo baxdo. Marka cayaarihii la dhihi jiray saaxiibtinimada macno darrada ah ayaa waxaa lagu bedel oo macno ayaa loo yeelay. Taas ayaa marka waxay keentay inay macno yeelato oo lagu dagaalamo.
Waa mahadsanta Maxamed Axmed Daysane. Su'aal ayaan jeclahay inaan Nasre siiyo, inkastoo Daysane ku socoto, laakiin Daysane iminku ka baxay. Waa Kamas Faarax Barre, wuxuu yidhi: waxaan weydiini lahaa buu yidhi, Aubameyang xaalkiisa xaggee ku dambeeyey, Nasro?
Horta waa arrin isweydiin mudan. Arsenal waxyaabaha ay qaadanaysa waxaa ka mid ah inay heshiis ka saxiixaan ciyaaryahankan Gaboneska ah. Waxaan ognahay William oo dhowaan kooxda ku cusub in uu dhahay waxaan ka codsan lahaa tababaraha iyo madaxda kooxda in ay heshiis ka saxiixaan ciyaaryahan Pierre Emerick Aubameyang. Horta Arsenal waxaa ugu dambeysay Sanchez, ciyaaryahan dhalin kara xilli ciyaareedkii 20 gool iyo ka badan inay helaan. Marka waxay ila tahay haddii uu rabo dagaalka Premier League ugu jiro iyo koobabka maxalliga ku guuleysashadiisa, tababar Arteta oo tababaro da'yar oo hadda soo baxaayo, kooxda isku shaandhaynayo Arsenal, inuu u baahan yahay ciyaaryahan walbo muhiim ah sida Pierre Emerick Aubameyang oo kale kooxda inay si adkayso. Tusaale oo kale, Ozil waa ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda Arsenal. Ilaa ay haddana ma aragno wax u qabto, xitaa kulamo badan uma safto oo xil ciyaareedka lasoo dhaafay 90% ma ciyaarin Ozil kooxda. Marka waxaad moodaa mushaaraad maalayacni oo kooxda ka qaataan, laakiin Aubameyang oo kooxda in ka badan 20 gool seasonkii u dhalin kara oo u dagaalamaayo inuu ku guuleysto kabta gooldhalinta Premier League, anigu waxaan la yaabanaa Arsenal waa ay awoodi la'dahay lacagaha uu dalbanayo ciyaaraanka in laga seexo. Laakiin midda jirta waxay tahay rajo xooganaa laga qabaa 99% ah Arsenal inuu sii joogi doono Pierre Emerick, sababtoo ah waxaa la aaminsanaa inuu Barcelona aadi doono, laakiin Barcelona xaaladeeda ayadaaba fiicneen oo sidaas darteed marka Arsenal Aubameyang inay sii cesho doonto ee u badan tahay, oo weliba lacagaha uu dalbadan siin doono.
Waa hagaag, aad iyo aad oo mahadsan tihay, Nasro. Su'aalaha dhegeystayaasha waxaan jeclaan lahaa inay soo koobkoobaan. Cabdiqani Carabey waa saaxiib aad iyo aad ugu xiran barnaamijyada oo weliba taageera Newcastle. Mawlid Daysane, Cabdisiraad iyo Nasro, salaan kadib, waa Cabdiqani Carabey, taageera Newcastle United. Haddii aan fikirka idinla wadaagu yidhi, kooxda Newcastle United ma u guul ma tahay in ay ku guulaysato iibka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, maadaama ay jiraan caqabado culus oo uga imaanaya dhanka dilkii weliyihii reer Sacuudiga lagu eedeynayo? Marka iibka kooxda Newcastle saamayn ma ku yeelan kartaa iibka kooxda arrintaasi? Cabdisalaad baan siinayaa si kooban.
Waxa weeye Newcastle waatana waa la iibinayaa. Ninkii hore ee maamulka gacanta ku hayay qudhiisu ma aha nin lacag yar, waa billionaire. Laakiin waxaa hubaala haddii Sacuudigu ay iibsadaan Newcastle oo lacag xoogi markaasi soo gasho inay Newcastle isbedeli doonto.
Waa mahadsan tahay. Sugaal Axmed Nuur ayaa su'aal oo jooga Cape Town, su'aal ayaan qabaa buu yidhi, waxaan weydiinaya Cabdirasaaq Siraad: Arsenal afarta sare ma u dagaalami kartaa sanadkan? Thomas Partey qadka dhexe Arsenal muxuu ku soo siyaadin karaa?
Arsenal waa tan oo sidaynu ognahay waxay iibsadeen, soo iibsadeen ciyaartow dhowra, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay Arsenal afarta hore inay soo geli doonto oo markaa koobka Yurub horyaalka ah ay ka qaybgeli doonto.
Ay ka qaybgeli doonto. Waa mahadsan tahay. Cabdi Geesi ayaa su'aashan Nasriin weydiinaya. Waxaan weydiinayaa buu yidhi Nasriin, Chelsea Kai Havertz kadib xaggee bay u dhaqaaqi doontaa?
Horta waxaa loo badinayaa ugu badnaan ama 80% Chelsea gabaa inay suuqa isaga baxday sida loo filaayo, sababta targetkii ugu badnaa kooxda waa inay la soo saxeextay u eg tahay. Laakiin waxaan isleeyahay ugu yaraan maadaama uu xaqiijiyey Kepa inuu sii joogi doono, inuu tartamana uu diyaar yahay, ugu yaraan in goolhaye la tartamo Kepa in la keeno waa iska macquul, in la keenina waa iska macquul. Sidoo kale difaac xidig lagu magacaabo Declan Rice oo kale Chelsea aad u raadinaysaa si ay lamaan kaga dhigto ciyaaryahan Thiago Silva, isagana waa macquul inuu kooxda imaado. Waana macquul Chelsea inay ka maarmaan oo difaacyadooda kale Rudiger iyo Zuma hadba mid la isticmaalo oo kii lagu lamaanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Silva waa macquul.
Waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq Nuur Cali wuxuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, rugcadaa weyn oo saxaafadeed, Mawlid Daysana iyo Nasro, dhammaantiidba galan wanaagsan. Adigana galan wanaagsan saaxiib, aad baan ku salaamaynaa. Cabdiweli Cabdulqaadir Xasan, Mawlido su'aal ayaan weydiinayaa buu yidhi, Manchester haddii ay soo gadato Van der Beek maxay kaloo u baahan tahay, difaac mise weerar? Inkastoo aan ka hadalnay haddana Daysana si kooban.
Maya, horta xaqiiqadii wiilkan yaroo Van de Beek la keeno dhexduu ka dheelaa. Van de Beek waxaan ognahay inuu Ajax u dheeli jiray, laakiin wiilkan asiga meesha ugu fiican uu ka dheelo waa nambarka sideedaad. Nambarka sideedaadna Pogba ayaa jooga, laftigiisa waa inuu iscadeeyaa. Real Madrid rabtay, Barcelona rabtay, kooxa waaweyn ayaa rabeen. Hadda Man United qaata laftigeeda waa koox weyn, Fernandesna wuu joogaa asigan. Marka nambarka lixaadna wuu ka dheeli karaa, laakiin wuxuu u badan yahay qaybta weerarka ayuu qayb ka qaataa, horay ayuu jecel yahay inuu u socdo oo goolasha wax ka dhaliyo. Marka Man United aniga waxaan qabaa inay dhexda iyo afka hore hadda ay ka dhisan tahay, laakiin inay u baahan tahay Maguire nin lamida oo sida Van Dijk oo kale la keeno nambarka shanaada iyo nambarka saddexaad oo bidixda. Labadaas haddaa dii lagu soo daro, waxaan qabaa Man United inay ka qayb qaadan doonto horyaalka, ay qayb ka qaadan doonto dad qaadaya inay ku jirto. Labadaasna kulley ma u malaynayo. Bidixda way raadinayan, laakiin waxaa ka qaadatay Chelsea Chilwell oo Leicester u cayaaraya. Kulley suuq way ku jiraan, waxbay raadiyuhayaan. Maguire nin la jooga ayaa loo baahan yahay, sababtoo Lindelof ma u malaynayo inuu yahay nin wax dabooli kara oo haddii meeshaas lasoo karo. Marka waa sugaynaa bal Man United inay ayada lafteeda cayaartoy ku sato.
Waayahay. Samara Binto Bashiir waxay leedahay Ake City xagga difaaca ma ka kaafin karaa mise difaac kale ay u baahan tahay? Su'aasha waxaan siinayaa Nasro.
Horta City sidaan la wada socono waxay ku dhow yihiin inay soo qaataan ciyaaryahanka Senegaalka ahaa, sidoo kalena kooxda Napoli ka tirsanaa, Kalidou Koulibaly.
Ciyaaryahankaasna waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu adag marka loo fiiriyo afartii xilli ciyaareed ugu dambeysay in suuqa uu saaran yahay, koox goysana la la'yahay. Hadda in ciyaaryahan 90 milyan laga bixiyo waxay iska noqotaba wax iska caadiyay. Marka horena waxay ahayd in ciyaaryahan 50 milyan laga bixiyo waxay ahayd wax aad big deal ah, yacni wax weyn ahayd. Marka waxay ila tahay City xilli ciyaareedkan maadaama ay helaynin Messi inay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Mawlid, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar arrin xasaasi ah oo Spain ka taagan. Spain horta waxaa jira, waa taa hadaati marka dhawaajiyey, horyaalka Spain fadeexadiis aaday u badan tahay. Hadda waxaa lagu haystaa kooxda Real Madrid. Hadda ka hor dhacdo dhacday oo Barcelona ay sameeyeen oo xitaa madaxweynihii hore ee Barcelona Sandro Rosell xilka looga qaaday, waxayna ahayd arrintii isdabamareynta ahayd uu Neymar Barcelona ku imaaday, lacagihii la sheegay, lacagihii la qariyay. Si lamid ah hadda Real Madrid waxaa kusoo baxay lacagtii Hazard ay kusoo qaadatay in ay jiraan lacago badan oo la qariyay oo la musuq maasuqay. Waxaa cad ama diiwaanka waxaa ku cad Real in 120 milyan ay Hazard ku qaadatay, laakiin waxaa soo baxday hadalheen ah in Real Madrid 160 milyan ay ku qaateen Hazard, 40 milyan lacag ahna la qariyay. Taasi micnaheedu xataa marka UEFA hadda baaritaan ay ku samayn doonto kooxda Real Madrid, haddii ay ku caddaato Madrid musuq maasuqaas inay samaysa iyayna, waxay noqon doontaa ayaa leeyahay dhibkii ka dhex dhashay markii Barcelona ay Neymar musuq maasuq ku qaateen, si lamid ah Real Madrid inay mari doonaan.
Waayahay, marka waa lacagtii lagu soo gatay ciyaartoygan Chelsea laga gatay. Marka ma UEFA haysata mise horyaalka La Liga ayaa haysta?
Warbixin qarsoona lasoo saaray oo ku aadan weliba Belgiumka kasoo arrintaas kasoo baxday in Hazard lagu iibsado 160 milyan.
Nasri, Nasre qadka ayaa ka go'ay. Waaya, Maxamed Axmed Daysane, maxaa ugu dambeeyey ciyaaraha imika socda Nations League? Xaggee la kala marayaa haddii aad inoo eegto?
Runtii aniga aad iyo aad ulama socdo cayaaraha liiga, waxaan ku jiraa live ayaan ku jira.
Waaya, tii Ingiriiska imika waxay maraysaa 60 daqiiqo. Iceland iyo England waa 0-0. Dabcan Denmark iyo Belgium way ciyaari doonaan caawa. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Portugal iyo Croatia, Sweden iyo Faransiiska way wada ciyaari doonaan. Waxaa kaloo imika socota Azerbaijan iyo Luxembourg oo 1-1. Khibris iyo Montenegrona 0-0 ayay imika maraysaa. Waxaa soo dhamaatay goordhow North Macedonia iyo Armenia oo 2-1 ay ku badisay North Macedonia. Estonia iyo Georgiana waxaa badisay Georgia. Jasiiradda leedaha Gibraltar iyo San Marinona 1-0 waxaa ku badisay Gibraltar. Waayahay, aan intaasi ku dhaafo. Nasre waxaan filaya in lagu soo laaban doonto, cilada xagga khadka ayaa ku gashay. Barnaamijka goordho waa soo gabagabayn doonaa, laakiin Cabsaq Xaaji Maxamed Salaad baan u wareegaya. Cabsaq, waxaan kaa rabnaa markan Sabtida ciyaarihi waa bilaabanaya. Dabcan Sabtida dambana waa filaaqayn doonaa, laakiin bal 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 sanadkan soo socda saadaashaada maxay kula tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay Liverpool inay meelaha joogi doonto. Man City iyaguna kolley meelahaasay joogayaan, ama waxay noqon doonaan kow ama laba. Laakiin waxaa jirta Arsenal, waxaa jirta Chelsea, waxaa jirta Man United, waxaa Newcastle haddii ay lacag ay helaan oo la iibsado iyana meeshay joogaan. Everton baa joogta. Marka waxa weeyaan tiiman badan ayaa u dagaalamaya afarta hore inay galaan, laakiin weliba waxaan aaminsanahay Man City iyo Liverpool in ay afarta hore ay ku jiri doonaan.
Afarta inay ku tegi doonaan. Waaya, Nasrin way nagu soo laabatay, cilad yar baa khadka ka gashay. Maxamed Axmed Daysane, dabcan Premier League aad buu adag yahay, waad maqlaysaa. Nasrin waxay tiri xitaa Everton baa isdhisaysa, Wolves waan ka warqabina sanadkan waa cadala dhigaysay, Sheffield United horyaalka ku cusbayd baa meel fiican tagtay. Marka koox kasta way isdhisaysaa. Jose Mourinho qudhiisa inkastoo lacag badan uusan bixin haddana, laakiin wuxuu leeyahay aniga intaan baa igu filan, waxaa laga yaabaa inaan dagaalamo. Marka horyaalkan waxaa la leeyahay iminka waa furan yahay. Nasrinna waxay tiri lagama yaabo in 20 dhacdood lagu qaada sanadkan horyaalka. Marka adigu maxaad is leedahay Champions League iyo horyaalka kooxda qaadi doonta kaalimaha afraad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad?
Kulley Premier League waxaan qabaa sidii hore inuu ka adkaa doono, laakiin weli ani waxaan aaminsanahay Liverpool iyo City inay labadooda dhex yaallo oo laba kow iyo laba ay ku dagaalami doonaan. Inkastoo Liverpool 20 dhibic ay horreysay, ma u malaynayo 20-kaas inay horumari doonto haddii City alabu ay keensato, sababtoo City waa koox weerar ku dheesho.
Haddii kubadda laga soo goyna, si fudud ayaa golkiisa loo gelaya. Laakiin Kaalabu hadduu yimaado, waxaan qabaa inay sheekadaas isbedeli doonto, uu yahay nin aad iyo aad difaac u ah oo haddii waxa la dhaho one to one-ka loola yimaado nin aan la mari karin inuu yahay, ay wax iska bedeli doonaan. Cityna waxaan la soconaa hadday gadaal xirato, weerarkoodana inuu isdaba joog uu ku soconaa, inkastoo laftigooda Sani uu ka tegay oo wiil oo Spanish oo Torres ahay, lama oga Premier League ula qabsan doono. Marka xaalad waxaa u malaysaa Mane, Saalax iyo Firmino oo keliya ayaa u jooga. Hadduu ninka dhaawacmo, qof lagu bedelo meeshaas si wadi kara inuu siin. Marka lama saadaalin karo xaqiiqadii, team hebela qaada ma dhihi karin, laakiin waxaan qabaa labadooda mid kamid inay qaadayso. Chelsea iyo Man United saddex iyo afarti inay imaan doonaan haddaysan wax ku dhicin. Waxaa dhici karto laftigooda kooxda timid oo la dhahaya Leeds lacag badan maysan qarash gareyn, laakiin nin Argentina oo balaaye oo macallin aad aad u fiicana, Salso la dhahay, ayaa wato oo laleeyahay waaba la sugi la'ayaa ninkaas waxa uu keeni doono. Waxaa leeyahay macallimiinta dhulba ka wada fiican yaa laleeyahay, inkastoo lacag badan qarash gareen Premier League u yimid. Laftigooda waxaa dhici karto mucjiso inay la yimaadiin ayaa dhici karto. Everton, Ancelotti xillig yar uu joogo waa ka jajabtay, sidii la filaya ma ahayn. Macallin weyn oo Yurub laga yaqaano waaye. Everton wuu qaadi la'yahay, asna meesha inuu ka kiciyo rabaa, ciyaartoy badan oo dhexda ayuu keensaday. Arsenal, Arteta waxa uu la yimid waa laga yaaban yahay. Aubameyang oo haddaay Nasriin ay ka hadlaysay, laftigiisa gooldhalintiisa, waxaan qabaa Aubameyang inuu yahay cayaartoyda ugu fiican xagga dhalinta. Ani waxaan qabaa haddii oo kale Lewandowski 50 iyo meequu dhaliy, 56 gool oo dhaliyay mise 55 gool isku darkii sanadkan oo dhan, 56 gool. Waxaan qabaa Aubameyang inuu dhalin lahay haddii uu haysto sida loogu soo dhigayo Lewandowski oo kale, inuu wax dhalin lahay, laakiin fursadaha oo helo Lewandowski ma helo oo kooxda Arsenal si loo quudiyo looma quudiyo. Laakiin waxaan inuu yahay dhaliyo weyn oo aad iyo aad u fiican, laakiin nasiib xumo ma joogo City oo kaloo 30 mar ama 20 mar goolka toogato. Hadduu la joogi lahay, meequu dhalin lahay qabtaa, Murid? Waxaan qabaa inuu goolal badan dhalin lahay qabaane, ama Liverpool oo la joogi lahay. Laakiin Arsenal maaha koox abuurto ilaa 30, 20 ama 15 goolka toogato ma aha. Marka kulley Premier League xiise weyn ayuu leeyahay, macallimiin badan oo iskugu timid. Marka waa sugaynaa sanadkan, laa kulley aniga waxaan dhihi lahay City iyo Liverpool oo dhex yaalla.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay, Nasriin. Su'aal ayaa waxaa ku weydiinaya Cabdiweli Cabdulqaadir Xasan: Real Madrid maxaa ka cusub buu yidhi.
Real Madrid waxaan ognahay, marka laga soo tago arrintaas Hazard laisku haysta iyo qaabkii lagu iibsaday, Madrid hadda wax kale oo ka cusub ma lahan. Waxaad moodaa suuqa xataa Real Madrid aad uguma adko. Dani Ceballos sanad labaad ku qaadan doona Emirates oo Arsenal dib ugu soo laabtay, u ogolaatay kooxda Real Madrid. Madrid marka waxaad moodaa wax saxiix iyo wax suuq ahna maba geli doonto. Hore ayuu u sheegay madaxweynahooda Perez, wuxuu yiri xilli ciyaareedkan wax suuq inaga ma geli doono.
Waaye, arrinta kale oo xiisaha leh waxay tahay, haddaynu ka hadalna si kooban, Nasriin, horyaalka waddanka Talyaaniga Serie A-ga wuu bilaaban doonaa. Juventus horyaalka qiilqiil bay ku qaaday xilli ciyaareedka dhaweytoo kale, lacag badan imika ma aysan bixin, inkastoo laga yaabo inuu Suarez yimaado. Waxaana la hadal hayay in dhalashada bacdama imika Talyaaniga ay kasoo baxday ciyaartoyga inuu European yahay, laakiin haddana waxaa la leeyahay xaaskiisa ayaa baasboor waxaa haysta Talyaaniga, marka uu tegi karaa Juventus inuu ka ciyaaro. Haddii Juventus uu kusoo biiro Suarez, ma la oran karaa horyaalka sidiisii buu ahaanaya, mise Inter oo aad isku dhisaysa, meel fiicanna soo gaartay, ayaa laga yaabaa inay fursad hesho? Nasro khadka ayaa ka go'ay. Maxamed Axmed Deysana su-aashaa siinaya. Deysane, xagga Talyaaniga.
Waxaaba la leeyahay, maya, waxaaba la leeyahay cayaartoygan oo Kai Havertz wiil Jarmalka oo asna nambarka sagaalaad uga cayaaraya oo hadda ay keensatay Chelsea, Timo Werner, laftigiisa waxaa laleeyahay City uu diiday oo Pep Guardiola la hadlay, wuu diiday, asaaba doortaba inuu Chelsea soo aado. Marka Chelsea waxaa u malaysaaba in hadda ciyaartoyda ayaga ayba rabaanba ay soo aadayaan, ayna runtii aad iyo aadna ina Chelsea, waana runtii magaalada London waa la soconnaa meesha ugu fiican. Cabdirasaqa kulley Iga badiyay inay tahay Chelsea. Waa SW3 aan u malayna, Cabdirasaaq, waa wadanka dhulka ugu fiican, ugu qaalisan ay ku yaaliin. So Cabdirasaaq, soo saas ma?
Ha.
Ya.
Chelsea waa nin lacag uma dega.
Ya, deegaan ahaanta aad iyo aad yani inay fiican tahay waaye. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxamed, waa soo koobkoobayna. Maxamed Desta, laakiin su-aasha Talyaaniga igamaada jawaabin. Su-aasha Talyaaniga rabnaa inaad iigu darto Ronaldo iyo Suarez hadduu taga iyo.
Maya, Suarez waxaa laleeyahay waaba u socdaaba oo wuxuu u socdaa Juventus ayuu u socdaa oo waaba u dhow yahaba. Waa aad iyo aad u ficnaaleed asiga iyo Ronaldo hadday meesha isla tagaan, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay, waxaan qabaa Ronaldo inuu u cayaaro nambarka 9aad oo kale inuu u cayaaro, Suarezna inuu yahay nambarka 9aad. Marka Dybalana waa joogaa, marka ma aqaana sida uu u cayaarsii doono Pirlo, sida uu wada cayaarsii doono. Pirlona waa naqaanaa, waa cayaaryahan weyn ayuu ahay, aad u xirfad badan, aad u fiican. Kulley labadooda sidoo nambarka 9aad ugu wada dhigi lahay asiga ayay u taalaa, laakiin waa laba nin oo aad iyo aad u fiican, dhalintana aad iyo aad ugu fiican. Marka Juve waxaan u malay lahay horyaalka inay lasii carari doonto.
Very good. Nasro, qadka kaa go'ay, haye, soo dhawow.
In badan markii labaad waqtiga go'ay, daawadayaasha waa ka raaligelinaa. Marka aan Serie A lagu fiiriyo, horta Serie A xilli ciyaareed xiiso badanaa sugaayo. Juventus oo kale aad u adag tahay, inkastoo aan isleeyahay tababarahan cusub, tababar kastoo imaado Juventus halkeedu kasii wadi jiray meeshuu ka bilaabay tababarihii Conte ka horreeyey ee horyaalka ku guuleysanaya iyo Conte kadib iyo weliba Sarri iyo halkeedu kasii wadi jiray oo koobka uu ku guuleysan jiray. Laakiin waxay ila tahay xilli ciyaareedka isla xisaabtana jiri doono, oo xitaa Serie A waxay ila tahay isbeddel inuu gali doono muddo kadib, muddo 9 sano kadib inuu isbeddel gali doonaan aaminsanahay. Weliba markii ugu dambeysay AC Milan 11-ka ku guuleysato, wixii ka dambeeyey Juventus aa qaadaysay. Laakiin xilli ciyaareedkan Inter Milan, inkastoo Conte uu dalbanayo dalab adag oo ah inuu Kante ka helo Chelsea ay ku adag tahay, haddana dalab uusan weli si rasmi uusan ka dhigin, haddana waxaad moodaa Inter iyo Antonio Conte in xilli ciyaareedkan ay u dagaalami doonaan horyaalka. Sidoo kalena waxay ila tahay Juventus iyo si lamid ah Lazio xilli ciyaareedka hore cariiris kooxahana waa ay joogtaa, Atalanta qaybihii dambe oo xitaa qaaradda Yurub ka yaabsatayna iyadana waa ay joogtaa. Marka waxaan isleeyahay Andrea Pirlo cusub inta uu ku cusub yahay Juventus aa laga faa'iidaysan doonaaho waxaa macquul ah in xilli ciyaareedkan horyaalka uu noqon waayo Juventus. Waxaa saas u leeyahay, si kalena ma ahana, nin sigta ma noolaa lahaa. Juventus seasonkan ay sigatay, marka seasonkan kale macnaha ilama aha marka xilli ciyaareedkan bilaabanayo koox kasta waxay ku dhiiran kartaa inay Juventus challenge-ga haddana ay la gali karaan, horyaalka ay ku guuleysan karaan.
Waa hagaag, waa yahay. Nasro iyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad iyo Maxamed Axmed Daysane, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga. Waa idinkaga mahad celinayaa. Saaxiibo badan oo halkan fariimo ku soo qoray baan akhrin karin oo aad idinkagu mahad celinaya aqoontiina iyo khibradiina aad la wadaagteen. Runtii waan idinka mahad celinaya runtii waqtigiina. Sabtida dambe ayaa inoo ballama, insha Allahu tacaala, iyo horyaalka oo bilaabanaya iyo weliba falaqaynka oo xiise leh. Daawadayaal, adinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii barnaamijka ka qayb qaadatay, intii la sii wadaagtay asxaabtooda iyo boqolaalkii barnaamijka ka qayb galaysay iyo fariimihii aad soo gudbiseenna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waa mahadsantihiin.